Ka hadal ma laha layidhi, hadafka doonistuna ka harris ma leh. Horta waxaad samaynayso waa inaad jeclaataa, sidii balwad ahaan, hoob ahaan waa inaad u jeclaataa. Marka sidaas darteed hadafka marka ay arrintaas kuu suurtoodo jeclaatid ayaa markaas hadafka ay gaari kartaa. Sideedana waxaad arkaysaa dee toorta iyo caanagel iskuma cuni karo, ma fahamti? Laabjeexa ka qaadaysaa iyo teetaro xalwo iyo maraq iskuma cuni kartid. Marka waxaa fiican wax walbaba design. Hadda fiir heesaha Soomaaliga, erey ku socdaan, ama ja ama ba ama ta, alfaabeetada erey ka mid ay ku jaan qaadaan, ma fahamti? Marka haddiise labiskaaga uu saas ahayn, ma soconaysa marnaba, waayo labiska quruxda badan qalbigaaga wax ma yeelayo. Mar walba qalbigaaga ku daa dhalinya dac kastaa joogtidna waxa waaye weligaas ma bedelaysid, waayo qacdaada ma dilna. Ummadda dhanaa ku wada salaamayso, qof walbaa ku casuumaayo. Hadda jeebkayga aan isticmaalo waxaa igu dambaysay waagii qacdayda dilaan jirta hore, waayo ummadda dhanaa ku casuumayso, qof walbaa ku jecel, waa lagu qoslaya, waa lagugu soo boodaya, gacmaha lagu suranaya. Marka sidaas darteed waxaa fiican in qacdaada aysan dilaanin mar walba. Risaaqadana Ilaahay baa bixiya.
Marka Saciid, waxaa ii sheegtaa adigu dhalinyarada jecel libiska iyo xaragada iyo weliba dharka designka inay qaataan, meelaha aad leedahay waa ka sixi kartaa, maxaa ka mid ah?
Hadda waxay ku xiran tahay hadba qofka taladu ila yimaado, hadday kabaha noqoto, hadday suunka noqoto, hadday surwaalka noqdaan, hadday kabaalka noqdaan. Horta laakiin adduunka wax jeebka kugu jira waxba kuma lihi. Adduunka siduu Nabiga alayhi salatu wasalaam yidhi, waxaad xiratid, waxaad cuntid iyo waxaad sanduuqa aakhira u dirsatid ayaad leedahay. Laakiin lacag 7 milyan oo meel iska taalo, adigana aad diabetic qabtid ama dhiikar iyo sokor qabtid, ma soconayso. Lacagta waxaa la yidhi guska iyo gooskaba intay wax goynayaan lafaana qabdabsaa sabab. Laakiin markay kaa taalo 10 milyan oo meel taalo, maxay ku taraysaa? Marka wabillahi tawfiiq, jimca wanaagsan meel baa joogtaanba, jawi degan iyo jeeb buuxa, sicideer sare, nin Ilaahay wax siiyey, nin wax badan og. Thank you. Saaxiibadayda qaaliga hayo, meel walbaa joogtaanba waan idin salaamayaa. Jawi degan iyo jeeb buuxa, sicideer sare, nin Ilaahay wax siiyey, cimrigaa ku cunna Allah na siiyo. Saaxiibkay su'aalo badan buu maanta weydiiyey. Su'aalahaas ayaan rabaa inaan hal uga jawaabo. Labiska, ku-xirnaanshaha Alle. Horta wax walba waxaa ka muhiimsan ku-xirnaanshaha Alle. Awal kuu sheego, calaala aad xiratay waxba ku tari maaya, laakiin haddii taqwadaada iyo tawxiidkaaga iyo adkaartaada iyo tasbiixdaada ay toosan tahay, wax kale dhan waa wada toosmaya. Saaxiib, istaraasha haddaa isku xirtay, xataa dadka ku salaamaya, kugu qoslaya, kugu farxay, soo dhaweynayo. Waa midda koowaad, adkaarta, tasbiixda, tawxiidka. Waxaa fiican inay mar walba diyaar ku yihiin, afkaaga inaysan ka qalalin. Mideeda kale, labisku waa hagaagaya, mamacda jawiga waa degeynaya, jeebka waa buuxsamaya, waa lagu qoslaya, waa lagu farxaya haddii aad ku-xirnaanshaha Alle adkayso.